Waxaynu warbixinteenna aynu ku jalleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxay cod gacantaag ah ku meelmariyeen ajandahooga kalfadhiga 41aad. Ajandahaasi oo ay xeerarka ugu waaweyn ee ku jira ay ka mid yihiin xeerka arrimaha doorashooyinka iyo codbixiyaasha, xeerka xakamaynta in dadka xubnahooga laga ganacsado iyo xeerka sahaminta shidaalka waddanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen islamarkaasina ay ku ansixiyeen ajandahoogaasi kalfadhiga 41aad, iyaga oo gudageli doona maalmaha fooda inagu soo haya haddii eebba idmo. Halka sidoo kale maalinta berri a filayo in madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sanadeedii uu ka jeediyo baarlamaanka Somaliland.
Natiijada ku dhawaaqayaa ajendaha 42aad ee golaha wakiilada waxaa ogolaaday 40 mudane, cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ku ansaxay ajendaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiiladu. Fadhigu way ku xidhan yahay, waa inoo fadhigii labada gole ee berrito. Waa mahadsantihiin.